Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Maxaa Cusub iyo arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn, Carabtii ayaa soo laabatay markaan ka duwan midii hore. Manchester United waxaa rabtay inay iibsato koox Caraba oo ka dhisan Sacuudi Carabiya. Ninka raba inuu iibsadane waa ninka halkaa idinkaga muuqda, saaxiibayaal, ee qamiiska weyn wata, waxaana lagu magacaabaa Turki Ala Sheekh. Ninkan, saaxiibayaal, waa mid ka mid a billionaireska dalka Sacuudi Carabiya. Kambanigiisuna waxay leeyihiin kooxda Almeria ee ka dhisan, saaxiib, dalka Spain. Kooxaha yararkaa kamid a ayay horey u iibsadeen, saaxiibyaal. Waxay doonayaan inay iibsadaan sheerarka Manchester United mid kamid a, weliba booska Glazers ee Man United kaga fadhiyaan ayay rabaan inay iibsadaan. Haddaba kooxdii Glazers ahayd waxa ay taagan yihiin, haddii raggan ay bixinayaan 5 bilyan, waa ogolaanaynaa, waan iibinaynaa sheerkeenna. Haa, qaybta Sir Jim inuu sii hoose doonay u badan tahay laleeyahay oo footballka, qaybtan kale ee faa'iidada iyo weliba maalgelinta iyo waxaasoo dhan ah ayaa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, qoladaasi raba inay ka iibsadaan. Marka Glazers family waxay rabaan in lacag fiican ay ka sameeyaan. Sanadkii hore waa la ogaa 5 bilyan ay ku raadinayeen kooxdan, laakiin waxa ay 35% ka iibsadeen ninkii Sir Jim ahaay. 2 bilyan iyo xoogaa ayaa meeshaasi ay ka heleen, saaxiibayaal. Marka waxay rabaan shan kale hadday ka dhufsan karaan dhankaa kalena inay ka qaataan, kadibna sidaas 7 bilyan iyo xoogaa ay ku helaan, Man Unitedna ay kaga faa'iidaan, saaxiibayaal. 500 milyan miyaa la dhahaa warkay iibsanayeen 2005-tii ayay kala baxeen Man United, saaxiibayaal. Faa'iidooyin badan ayay ka sameeyeen. Haatanna lacagta ay United joogto waa lacag intaa la egaan leeyahay, saaxiibayaal. Marka ninkan Turki Aala Sheekha wuxuu rabaa inuu iibsado kooxdan. Lama ogaan leeyahay, saaxiibayaal, inuu kaliya doonayo sheerka reer Glazers haystaan mise 100% ayuu rabaa inuu iibsado, oo xitaa Ineos inuu meesha ka saarana waa macquula leeyahay. Marka ninkaa Carabta waa yimid, Turki Aala Sheekh, wadaxaajooda u socdaa leeyahay, saaxiibayaal, iyo isaga iyo weliba qoyska reer Glazers lagu magacaabo. Ugu dambeynna waxbaa kasoo bixi doonaa leeyahay. Marka ninkan aad ba maanta miidiyaha loo hadal hayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah ninkii Bruno Fernandes ahay wuxuu diiday xiisaha kaga imaanaya horyaalka Sacuudiga. January iska dhaafay xitaa, wuxuu yidhi seasonku markuu dhamaaday xitaa uma socdo dhahan inaan aado Sacuudiga. Man United aan rabaa inaan sii joogo ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Haddii Man United aan ka tegayane, koox kaloo weyn oo Sacuudi oo ka dhisan horyaalka qaaradweynta Yurub ayaan doonaya inaan ku biira ayuu leeyahay. Haddaba intaan loogama hari doonaa la leeyahay ninkii Bruno ahaa. Waxaa la aaminsan yahay Cristiano Ronaldo iyo Al Nassr ba, ayagoo oo Al Nassr ay adeegsanayaan Cristiano, waxa ay rabaan in Bruno Fernandes loo soo xerogeliyo seasonkaa markii uu dhammaado. Haddaba Cristiano ayaa la hadli doonaa la leeyahay Bruno Fernandes si uu ugu qanciyo inuu imaado horyaalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Niyo halkaan ii imaw ayuu leeyahay. Hore waa ogtii Ronaldo Sacuudiga oo dhan wada Portugiis uu ka dhigay, kooxihii kale qaar tagaan iyo qaar isaga la joogaan, iyo Joao Felix oo xitaa ku biiri rabay Portugal iyo Benfica waa kasoo leexiyey. Haatan Ronaldo kaaga ciyaaraa waa u shidantaa maqaayadda xulka qaranka, positionkiisii dib uu usoo helayaa iyo kalsoonidii. Marka Bruno wuxuu rabiyaa leeyahay inuu Sacuudiga geeyo, lacag intaa rabtidna anaa kaaga qaadayo uu leeyahay. Madaxda Sacuudiga inuu u kala dab qaado uu doonayaa, saaxiibyaal. Laakiin Bruno Fernandes waxaa leeyahay haatan go-aankiisu waxa uu yahay inuusan Yurub ka bixinin. Bruno sida laga aaminsanyaa sanadkii hore laga arkay, muhiimadiisu lacag ma ahan. Isagu wuxuu rabiyaa magaciisa iyo weliba titleska Yurub inuu weli kasii dhex muuqdo. Marka Man United uu rabaa inuu sii joogo. United aan la dhisayo waqti badan lagu bixinayo, wuxuu isleeyahay waqtigii adkaa waa soo martay, ku adkaysa bal inaa meeshaan sii joogi karta in kale si xilliga baraaraha aa qayb kaga noqotid. Laakiin waxay u badan tahay leeyahay seasonka markuu dhamaan, saaxiibyaal, ciyaartooyda laga takhalusayo inuu qayb ka noqon doono, saaxiibyaal. Marka isagana waxaa xujo ka dhigayaa Sacuudi aadi maayo, qaarad weynta Yurub aada. Yurub aada hadday noqotone, ninkani waa 31 jir, saaxiibyaal. Lacagaha Sacuudiga ay United ka heli laheydna kama heli doonto qaarad weynta Yurub. Yurub waxaa laga yaabaa inay ku helaan 50 milyan, 60 milyan, meelaha 40 milyan inay ku helaan, laakiin Sacuudiga 100-ka milyan waa ku heli karaan aan leeyahay. Marka saaxiibyaal, aanu aragna bal xaaladda Bruno siday ugu dambeyn ay noqoto. Sidoo kale, saaxiibayaal, macalinka Barcelona Hansi Flick waxa uu dejisadaa layidhi qorshe hab weerarkiisa uu rabo inuu wax kaga bedelo markii ay dhaawaca uga soo laabtaan Lamine Yamal iyo weliba Raphinha. Saaxiibayaal, wuxuu rabaa Robert Lewandowski inuu kursiga keedka u dhaadhiciyo, Marcus Rashfordna uu ka dhigto nambarkiisa sagaalaad ee caadiga ah, halka labada garabna ay u kala ciyaari doonaan Lamine Yamal iyo weliba Raphinha. Labadaa markay labada garab ciyaarayeen sanadka hore waa la xasuustaa wacdaradii ay dhigeen, saaxiibayaal, iyo goolashii halista badnaa ay sameynayeen. Marka sanadkan maadaama Rashford uu position gelinayay.
Mar Yamal maqnaa, mar Raphinha maqan yahay, markay isku soo laabtaan wuxuu rabaa la leeyahay saddexleydiisa weerarka inuu ka dhigto Raphinha, Yamal iyo Marcus Rashford. Booska nambarka 10aadna wuxuu u rabaa laleeyahay, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez ayuu u rabaa nambarka 10aad, oo ay kasii dambeeyaan Frenkie de Jong iyo Pedri. Labadaas lama taabtaan, waa saa ogtihiin. Marka shax noocaasoo rabaa Fermin Lopez oo dhalis fiican leh, kubad jiidis badan leh, darbooyin leh, Raphinha iyo Yamal oo halis ah goolashooda sidaa ogtihiin, Marcus Rashford oo u arko inuu yahay upgrade number 9. Adiga wuxuu rabaa goosh kooxdiisa goolashii faraxa badneed ee sanadka lasoo dhaafa 5 iyo 4 iyo 6da dhiibaysay inuu dib usoo celiyo ayuu doonayaa, saaxiibyaal. Haddaba bal reer Barcelona qaybta commentiga imaada, bal taatikadan iyo qaabkan uu rabo inuu macalinka kusoo dagaal galo sidee bal u aragtaa? Bal qaybta commentiga igu imaada, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, xiisaha loo qabo Antoine Semenyo, kaas oo ah mid ka mid a xidigaha Premier League xilli ciyaareedkan ay u shidan tahay ee Bournemouth u ciyaara, waxaa hogaanka u qabataa laleeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hore waxaa u doonayeen xidigan Liverpool, Chelsea, Tottenham, dhammaantood way doonayaan laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiin maanta sida ay qorayaan majaladuhu, waxaa hogaanka u haysaa laleeyahay Man United. Berrina waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo Liverpool ay hogaanka u hayso, maalinka dambe Chelsea ay hogaanka u hayso. Adiga waa taqaanaa, waa majaladaha waxa ay qoraan. Marka Antoine Semenyo haatan maanta siduu newsku yahay, waxaa hogaanka u haysaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Man United way suuqa kusoo laaban doontaa laleeyahay xagaaga soo socdo. Amorimna kooxdii ayaa loo dhisayaa. Ciyaartooy inta badanna waxa uu baadi goobayaa ka ciyaara horyaalka Premier League, experience u leh liigan Premier League laga ciyaaro, saaxiibyaal, maadaama haatan tijaabadiisa ugu horreydaba uu ku faa'iiday in ciyaartooydii labada ahayd oo Premier League ka dhex keenay in xoogaa laqabsi fiican sameeyay. Inkastoo Cunha maalmahan dhaawacay iyo foomkiisa uu lumay, uusan weli wax goola dhalin waxna caawin, haddana Bryan Mbeumo oo bandhig fiican haysta ayaa tusaale kugu ah, saaxiibyaal. Marka wuxuu rabaa ciyaartooy Premier League fahamsan, saaxiibyaal, inuu ku dhiso kooxdiisa. Aynu aragna bal marka, saaxiibyaal, Antoine Semenyo kooxda ugu dambeyn qaadata, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Frenkie de Jong ahaa wuxuu kasoo horjeestay qorshaha horyaalka La Liga ee ansixiyeen ee ah kulan Barcelona ee la ciyaari lahayd Villarreal in lagu ciyaaro Miami, Maraykanka, micnaha in loo geeyo. Horyaalka wuxuu ka tirsan yahay La Liga. Kulan horyaalka kamid ahaa ayaa si lacago fiican looga sameeyey darteed waxaa lagu soo ciyaarayaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Miami, saaxiibyaal. Marka arrintan aad uu kaga soo horjeestay ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Waxa la fiicanna ma ahan uu dhaha, saaxiibyaal, in ciyaar ka tirsan horyaalka safar intaasa loo galo. Serie A Talyaaniga xitaa kulan saasaa jiraan oo Como AC Milan ciyaarayaan, Australia ay kusoo ciyaarayaan. Maalmaha soo socdaan haddaa aragtaan Man United, kooxaha inta badan waxaa waaye waxay raadinayaan, waxay ku beeganayaan marmar aysan ciyaarayin qaaradda Yurub iyo kulamo kale aysan jirin ayay FIFA u gashaa. Marka Premier League kooxa ka dhisanna waa laga yaabaa inay aragtiin Sacuudiga kusoo ciyaaraa ama meel kale oo la taagan hadday aragtiin, waa macquul. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii ahaa ninkii Man United ciyaari jiray Roy Keane wuxuu markii ugu horreeyay dhahay, si cadaalad haddii loo hadlo dhahay, waa fair oo dhahay in la siiyo fursad uu wax ku habeey karo xidig macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Ninkii odagaa wuxuu sheegay maantaba ha ka bilaabato dhahay, maantaba uga bilaaba, fursad ha la siiyo uu wax kusoo dhisanayo, wixii hore dhan xagga iska dhiga. Inkastoo isagu uu taageero weyn u yahay, uu dhahay aniga ninaa aaminsanahay ayaa jiro Man United haddii loo dheebi lahaa oo toosin lahaa, wuxuu leeyahay waa Diego Simeone, macalinka Atletico de Madrid. Dadku waxay aaminsan yihiin uu dhahay inuu macalin difaac yahay, laakiin xaqiiqatan ma ahan uu dhahay macalin difaac. Xamaasadiisa iyo wuxuu dhahay iyo abaabulkiisa iyo kooxda si iskugu xidhan tahay iyo dagaalanka iyo wuxuu dhahay is good guy, ninkaasoo kale ama United kusoo bixi lahaa dhahay. Laakiin alxaasil wuxuu leeyahay haatan Amorim haysanaa, waa inaan chance siinaa uu dhahay. Marka ugu dambeyn Roy Keane waa is soo dhiibay. Wuxuu maadaama ninkii odaga ahay xaala tusaalayaal uu la imaaday, uu dhaha Sir Alex dhibkaan uu soo maray, Artetaha hadda khatarta laga dhigayo dhibkaan uu soo maray, ninkaa miskiinkaa marka isna fursad hala siiyo maadaama uu dhahay. Dabcan waa la arki doonaa, saaxiibayaal. Gary Neville iyo rag kala hareen waa la sugayaa, warbixinadooda waa soo bixi doontaa, saaxiibayaal. Haddaba saaxiib, qodobada ugu xiisaha badnaa ahaayeen arrimaha ciyaaraha maanta taagan. Wixii soo kordhay barnaamijyadeena kale ayaa inoo balana.